Ka mid ah mudanayaasha golaha wakiil.
Soo dhaweyseen, aad iyo aad baan ka mahad celinayna, walaalayaal. Xil iyo waajibna saaranna weeyaan, wax siyaasadoon u soconina ma jirto. Shalay baanu soo baxnay, Hargeysaan ka soo baxnay, deegaamada galbeedka oo dhan baan ayaan runtii aanu soo marayay, xalay celiyaynu soo xanay. Iminkana waxaan idiin dhaafinaa insha Allah degmada Daro iyo santariska hoos yimaada. Waxaan intaan barnaa wax weeyaan dadka xaalad ay ku jiraanba inay waxay ku sugan yihiin aynu ogaano oo aynu xoogaal isku noqono, maadaama aynu laba dowladood ku kala nool nahay. Waana mid waajibna saaran mar walba in iyadoo rooban iyo iyadoo abaaraysan iyo iyadoo nimca lagu jiraba intaba inaynu isku warhayno ay waajibna saaran tahay. Intaanu soo maraynay waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkaan la kulanaynaa dad nimco ku jiray bay ahaayeen oo roob iyo raxmaad kii Alla helay, nimcana ku jira, wax dhibaato maanta taagana aanay jirin. Taasaaba wax guul ah oo Ilaahay loogu mahadiyaa. Walaalayaal, waqti adag baana soo maray, duruuf adag baana soo martay, xaalad adag oo abaareed bayna soo maray. Horta Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa tiina soo martay inaanu dib inoo soo marin, tii oo kale inaanu dib inaanu soo marin. Halkan maalinkii waan ogeynoo waxaan isla garanay inaanay ummadda intaa leeg ee halkan ku nooli aanay ku noolaan karahayn, muxuu ahaaye, gaadhi iyo loo soo diro iyo booyad aanay ku noolaan karahayn, laakiin ay muhiim noo tahay inaynu khayraadkeena dhul ku aasan ee biyuhu ugu horreeyo inaynu la soo baxno. Maalintii aan halkan ku shirnay waxaanu go'aama isla qaadanay inaynu sanadkaa maalinkaa maanta si ayna abaar dambe uga bogsanno amba ayna noogu ima ugu diyaargarowno in aynu riig helno, labada dhinac mataynu ka helnaba. Horta maalinkii Ilaahay baa subxaana watacaala inaga aqbalay. Saacad jaabe jimcay ahayd baan filaya, maantana jimcaynu joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa riiggaa laynoo keenay inuu biyo macaa inoo soo saaro oo aynan ku khasaarin, inuu biyo wanaagsan oo arladaa iyo bahaynta iyo dad iyo xoolaba dhargiya oo waraabiyo Ilahay noo soo saaro. Waxaan kaloo halkan aada uga mahadnaqaynaa guud ahaan dhammaantiin madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa intaba, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqaynaa riiggaa ay halkan keeneen inay nagu caawiyeen. Aad iyo aad ba uga mahadnaqaynaa. Baahiyo badan baa ka jira, amba caafimaad ha ahaato halkan, amba waxbarashada ha ahaato. Intiiba waftigii xalayto habeen maalintii dhow halkan maray, dee idinkuna waad ugu dhiibateen runtii beerihiinii iyo baahihiini waad u sheegteen. Iyagana hadda insha Allah xalay waan is aragnay guddoomiyaha Daroor baan isku aragnay gaashaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan isla waafaqnay wixii baahiyahan ka jirtay ee taawar ugu horeeyo ee waxbarashadaas ku jirto iyo caafimaadka iyo riiggaas si loo dhammaystiri lahaa intaba in aynu insha Allah ay soo fuliyaan. Wasiiradii halkan marayey iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan marayeyba intuu insha Allah intaba waanu ku dabageli doonaa sidii baahiyaha halkan ka jira ay usoo dhammaystiri lahayn haddana insha Allah. Waanaan ku rajo weynahay inay soo dabooli doonaan haddana idhaahdo.
Geesta kalena ah qaar ka mid ah waayeelka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanada uu xildhibaanku maray ayaa u mahadnaqay xildhibaanka, iyagoo sheegay in xilligii ay jireen biyo yaraantu iyo sidoo kale abaaruhu uu xildhibaanku door weyn ka qaatay sidii dadka iyo dunyada deegaanadaasi loo samata bixi lahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaka inay nala joogaan oo ay noo yimaadaan xildhibaankeenna qaaliga Cabdinaasir iyo wafdigiisu, waanan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn kadib, kolley kulankan saaka la isugu yimi waa kulan mahadcelina iyo soo dhaweyna. Mahadcelinta waxaynu mahad celinaynaa oo u mahad celinaynaa xildhibaankeennii xilligii adkaayna taageerayey, xilli adag oo abaara jiraan oo biyo la'aan jirto oo duruufo dadkeennu ay ku sugnaayeen ayuu taageeray noo soo fudinayay.
Baahiyihiinu siday u kala muhiimsan inay u kala horreeyaan soo qorta, oo danta guud iyo danta gaarka mar walba danta guud aynu horraysiino.
Weli xildhibaanka mooye cid nagu soo noqoto oo amba wax nagu tartaa hore umaanaan arag.
Xildhibaanku wuu nala soo kifaacay wakhtigii ay adkayd, wakhtigii ay wanaagsanaydna wuu nala soo kifaaxay. Marnaba nagamuu dhex bixin haddaanu barwaaqaysnayn iyo haddaanu abaaraysnayn, marna nagamuu dhex bixin.
Deegaanku wuxuu hayaa mahadnaq ballaaran. Maanta iyo maalintii labadaba waa la xasuusan yahay oo Xilligii adkaa nagama dhex bixin. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jiraa.
Waktigii ay jireen abaaraha iyo yacnihii kuleelku, intii waddanka uu la soo halgamay, xildhibaan la soo halgamay oo waddanka u dhashay oo waddanka soo maray weligii ma jiro. Hadduu heer madaxweyne doono iyo hadduu wax ka sarreeyo doono iyo hadduu wax kaloo ka weynba doono, abaalkeeda waa u haynaa, waana ula diyaarnay.
Biyaha markuu idiin keenayey Hargeysaan dhaktaraallo maan joogin. Waxa weeye Qodaxow edow, halkan waa lagaa ogol yahay.
Adduunyadana magacaa ugu qaalisan waad kasbatay.
Xildhibaanka ma ilow.
Ku jirana oon cidba cid ma garanaysa aanay eegayna, haddana wuu ku soo noqdayo.
Iyo maalintii Cabdinaasir inoogu xigtay waynu garanaynaa siday kale ahayd. Ilaaha sidaa wax u kala bedelayna waynu u mahadnaqaynaa.
Si aad iyo aada baanu u salaamanaa una soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Xildhibaanka iyagan doorka weyn nagule ee dadaalada badan iyo halganada badan nala soo galay xilligii abaaraha ee adkaa, waan uga mahad celinaa wax kasta uu noo qabtay, wax kasta uu noo qabanayna diyaar baan uga nahay.
Dadkii raxmaddii Ilaahay wuu u shubay, mid barakaa baa Ilaahay u shubay, dadkiina wuu nastay, duunyadiina way dherigtay.
Gabagabadiina xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu kormeeray qaar ka mid ah adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ee degmooyinka uu markaasi kormeerka ku marayay.